Shaqadii ugu horreysay Xamarka qabato fanka ka hor maxay ahayd?
Waxay ahayd, aniga wax aanan soo marin ma laha. Waxaan soo naadin jiray rootiga, haaye rooti kuleel, haaye muufa kuleel aan dhihi jiray. Maxaa la yidhaha, nacnaca oo iyo caano baraawaha. Suuqa markaan aadayo, shilin aan sii samaysan jiray, 2 shilin ii noqon jiray. Habeenkii markay 5 o'clock tahay, maxaa la yidhaha, dhabcanta ayaa lasoo guraa oo lo'du markaasoo kale xaartaa. Dhabcantaasaan anigoo 10 jir ah aan soo guri jiray habeenkii, laba taniga ilaa subaxii keeni jiray. 1 shilin aan siisan jiray Hodan markii la dhisaayey. Shilinkaasaan hooyadii aan u dhiibi jiray, aan dhihi jiray, "Hay hooyo." Markaasay dhihi jiray, "10 shilin markuu gaaro cambur soo iibso." Maasha Allah, nolol kasta ayaa Xamar ku soo qaatay, xataa booyeysanimaan soo maray. Kadib waxaa dhacday inaan shaqadii layga saaray, first taxi driver oo woman ah, inaan naagtii ugu horreyso tagsiila aan noqdo. Waxaa ku xigtay inaan habeenkii iska roge aan wadi jiray, zizow ah, aan abaay dhaxan ku wadi jiray oo ciidib oo carabulkeetiga aan keeni jiray. Adduunka nolol aanan ku soo qaadan Muqdisho ma jirto.
Shaqooyinkaa kala duwan ee mid kasta khibraddeeda leedahay, maxay noloshaada dhexalsiisay?
Waxay dhaxalsiisay inaan maantayto hooyo isku filan ahay oo ilmahaygii oo dhan dibadda ii wada joogaan oo ii wada shaqaynayaan, oo anigana maantayta aanan qofna gacanta u horsanaynin, aan isku fillahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin haddii kaleeto tii adduunka ay igu dhici lahayd haddaa is dhigan lahaa waagaas.